Lahayd duqda aad wiilka ku dirsanaay wiilka anaa dhalay.
Habaryar, cidna kuma dirin.
Naya aamus, wiilkan haddaad dirtid iyo haddaad
Iwar saa tahay?
Fiican qurxow, see tahay?
Haye haye.
Maasha Allah.
Saaka see ku soo kacday?
Maasha Allah, alxamdulilah ladnaan.
Arrin baan rabaa inaan ku sheego. Hooyaday baa soo socoto.
Maasha Allah.
Maadaama ayna dee maamadu kasoo qayb galin arooskii iyo dee guurkii wixii kasoo qayb galin, maamadu meel fog dhi jirtay.
Sax.
Haddadan way imaanaysaa.
Okay.
Ma fahanti? Mar dhow bay imaanaysaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa maamada, dee waxaa laga yaabaa anoo shaqo ku maqan inay maamada magaalada timaado.
Inay imaado. Sax.
Waxaan rabaa maamada inaad doontid ood soo kaxaysid. Ma fahanti? Waan u sheegayaa oo soo wici maalinta ay imaato si aad adiga u tagtid airportka usoo kaxaysid maamada.
Okay, waa diyaar, laakiin hooyada dabeecadeeda wax iiga sheeg. Hadhow waxaa laga yaabaa dee inaa fahmi waayo.
Hooyaday hooyaday waa saa ka dhigatid.
Okay.
Saa ka dhigatid waa hooyaday, laakiin qof uma aha dee qayl qayli buuq buuqiyo ma aha dhibaatada sodoyaasha xun ma u malaynaysaa?
Qof okay. Mayno, sidoodii hore ah waxay ahayd dadki iska buuqo, calool xumo may ka ahayn, laakiin dadki iska buuqay ahayd.
Maya, sodoyaasha xumar ma aha. Maya, ma aha hooyaday saas.
Mar walba buuqii qeylay ku jirtaa, dhiikar inuu ku dhacaa ka baqaabo.
Maya, maamada hooyaday waa saa ka dhigatid.
Sax.
Ma fahanti? Adiga waa ku ogahay qof fiican baa tahay. Hooyaday waxa iskugu imaanaysiin baaba si jiro.
May, hooyada ani hooyadii waaye. Ani hooyo ma arkin, laakiin hooyada hooyadii waaye.
Ha, hooyaday waxa iskugu imaanaysiin. Hooyada maad arkin miya?
Mhm.
Ha, dhib ma laha, tanaa hooyo kugu noqonaysa. Marka hooyaday baa hooyadaa eh, marna sododaa marna hooyadaa waay.
Sax. May, hooyadii waaye ba, waa soo dhaweynaya, anaa doonaayo wax walbay u baahan tahay, anaa siinaayo.
Ha,
Miyay degeysaa mise maalmehna la joogeysaa?
way nala joogaysaa dee.
Waaba nala degeysaa.
Anaga nala tegaysaa. Aniga maadaama waxaan rabaa hooyaday, ma ogtahay, ani keliya reerka ugu weyn, soo ma ogti?
Sax.
Marka hooyaday waxay rabtaa dee ilmahayga inay aragto, guriga ka war hayso, adigana to
Ilmo weli diyaar ma ahana ilmihii hadda.
haddaa berri lacala haddaa berri Ilaahay waxna sii, ma aragtaa, walac noqotid dee hooyaday baa agtaada. Hooyaday mogta waxaa dhan soo marta taqaanaa. Aan marka dhib ma laha, waa isfahmi doontiin, waa isfahmi doontiin hooyaday.
Maya dee ilmaha hadda oo adi xaaladeeda waa la socotaa, soo maahan oo aad markuu sheega.
Haa, hooyaday waa isfahmi doontiin dee.
Ayada may ogtahay?
Ya.
May ogtahay?
Hooyada hooyada aniga ma ogtahay waxyaalaha aan ka qariyaa jirtay, waxyaalaha waxaa jirta aan u sheego.
Ha. Aa u sheegto haye.
Haa, marka dee hooyaday ma rabi inaan wax walba u sheego.
May, laakiin qofka waxaa fiican wax walba runta ee in loo sheego, hadduu kugu jeclaanayo, hadduu kugu nacayo.
Laakiin arrintaada laakiin arrintaada waan ka qariyay arrintaada.
Maxaa uga qarisaa?
Sababtoo ah waxaan diidanayay waxyaala kale in dhahdo buuqda qaylo, laakiin markay imaataan surprise uga dhigana. Hooyaday moogtaa iyada problem ma laha.
May, waa iskaaga sheegi lahayd, hooyo waaye, waalid waaye, waa ogey way xumaanaysaa.
Ma hooyaday marka hore looma sheego. Marka hore waa dagaal caadi haddaad u sheegtid, gadaal baa looga sheega hooyada wax.
Hadday ka xumaatay,
Laakiin marka hore bilow haddaad u sheegtid waa isdilaysid.
hadday ka xumaatay diidana.
Maya, kama xumaanaysaa. Ma mar walba aniga mar walba, maya, aniga mar walba.
Hooyo waaye, ku xisaabtam yaa. Hooyo walba waxay rabtaa cunugeeda inuu u dhaldhalo.
Maya, hooyaday saas maaha.
Haddaa dhahda naagtaana ma dhasho waaye dee.
Maya, ma dhasho ma san u dhaha maalinta se u dhihi karaa ma dhasho. Waxaa Ilaahay ilmaha haye, bini aadan gacmooda ay ku jiraan ma ku jiraan.
Dee halaasoo sanaa lii qabo, ma dhalin, soo maaha?
Waxaas wax weyn ma adina iska dulqaad, waxaas problem ma laha. Hooyadayna markay timaado, ma aragtaa, insha Allah way soo wici doontaa. Hadda weli may soo bixin, laakiin markay soo baxdo way soo wacaysaa, anaa kuu sheegaya.
Haye waaye, diyaar waaye, waa soo dhaweynaya.
Ay soo dhawey, si fiican u soo dhaweeya.
Wallahi baxraa ku jira sodoh kalaa bes.
Hooy, marka maxaa yidhahdaa arrinkaas?
May sheekadaas aan sheeka dhegeysanayo aan aqbalayo ma ahan baan ku yidhi.
Haye hooy, dhib male. Taas waxaa lahay tiisa daryeele aad tu kale ku daro.
Inta baan ku kala ku dara waa sax.
Taas xagga iga dhig, ha adkaato ama ha fududaato ama yeel ama yeelin, xagga iska dhig hooyo.
Haye, maxaa jira? Maxaa jira? Ii sheeg.
Hooyo, waxaan rabaa inaan arrin kaala hadlo, arrin muhiim ah, lagama maarmaan ah, inaan kaagala hadlaa rabaa oo aniga nafsadeydana khusayso, nolosheydana khusayso, oo caqabadna igu ah.
Maxaa weeye arrinku? Haye, ii sheeg. Haye.
Taasna waxay tahay, hooyo, waxaan rabaa gabadhaada Habi aad marna sodohda u tahay, marna aad habriirta u tahay. Hooyo, shalay waxay ahayd far ducaay far habaar bay ahayd, soo maahayn? Waxaad ilahayd maadaama shalay far ducaay far habaar aad ilahayd oo hooyo jacaylkaaga aan ku guulaystay oo maxaa aan ku guursaday ama rabitaankaaga aan ku guursaday.
Haye, haa haa. Sax.
Hooyo macaan, maantadan la taagan yahay waxa aan rabaa waxa ay tahay please and please dee in aan dee fasaxo, inaan fasaxo.
Dhegeyso, midaa ku sheego. Hadda waxaan ka fikirayay waxaad fasaxaysa malaa gabadh uur kale oo hooyo kuu rafaadsan oo waxaan ku yidhi labada nafood ah see u furta hooyo macaan markaas aad iila imaaday Midda kale hooyo, waxaa ka dambeeya naagta xuntaa weeye, naagtan habboona leeyahay wax ka dambeeya.
Hooyo, habboon ka leexo.
Fil cinda geel waaye.
Hooyo, habboon ka leexo. Ani sababta ani
Wacada laan ani iyada kala bixin baan ku yidhi.
Hooyo, biliis oo ku baryaa, hadalka hadda meelaan jirin ha geenin.
May.
Ani iweydii sababta, ani iweydii horta.
Sabab ma jirtaba, waryaa dhegeyso.
Hooyo. Hooyo, middaa ku sheegaa.
Dhegeyso. Maanaa kulan dhalay.
Maalin dhexdaas Hadda maanaa ku dhal, maanaa ku dhal, waa intaa igu soo gaarsiisay hooyo.
Guriga Aniga guriga ya.
Waa intaa igu soo gaarsiisay oo aad dhimbil daba aad gacanta igu saartay.
Allah, caasisana.
Dhimbil daba hooyo ma haysan kari.
Wiilasha Soomaalidu waxay waxba u hagaagi waayeen mar walba hooyada tiraahdo waryaa maanahaasaan ku waxaa intaa igu soo gaarsiisay wax. Waryaa ma ogtahay rafaadka kugu soo koriyey? Waryaa ma ogtahay isaan kugu soo tiiri tacabeelay? Waryaa waxaan kuri wadankii oo qaxa ku jiro oo waxaan kuri caaga barar ka socda kuri baa dusheeda ku xambaarinayo, qorax idii fadhin jirayo, waxaan kuri kabaa toli jiray. Maanta markaad heerkan kuu soo gaartay oo feerahaagu feer dhaleen.
Taas ma taagno arrinka.
Naagta habboon, ani habboon waxaad guri isla jooga naagta.
Taas arrinka ma taagno. Arrinka hadda taas ma taagno. Marka hooyo, taas hadda ma taagno. Hooyo, taas ma taagno hadda.
Ma taagin maaha.
Taas ma taagno horta, please dhegeyso, taas hadda ma taagno. Ajri axsanad Allah kaa siiyo soo korinta iyo tarbiyadda intaan aad ila soo ekeysiisay. Ha ahaato ducadaada weeyaan. Waxaan hadda aniga intaan oo dhan aan dhimbil daba gacanta ugu qabsaday. Hooyo, habi waa dhimbil dab ah, waa dhimbil dab ah. Sababta aan ku sheegaa.
Ii sheeg.
Sababta waxay tahay maalin dhexdaas ayay ahayd, maxaa la yidhahdaa, in oo dee cunugeyga uu meesha, maxaa la yidhahdaa, uu ku noqday dhimbil daba gacanta laajlagaaga ugu qabsado horta. Sababtuna hooyo, maxaa la yidhahdaa, habi waxyaabaha ay ku dhaqmaysana wax caqliga galaa maa. Maalin dhexdaas ayay ahayd markii habboon ilmaha kasoo halaabaya, soo ma ahayn?
Tii alle igu sahlaaday qadar.
I know, waa ogahay.
Haye.
Qadar igu soo halaawday, tii alle igu soo halaawday.
Sax.
Soo ma?
Haye.
Aniga haddaan iri habi uur bay lahayd, soo maha? Aniga haddaan ku iri habi, maxaa la yidhahdaa, abaayo, caafimaadkaaga iyo noloshaada inaan soo ogaadaan rabaaye, ina kaxeeye dhakhtarka, ina gee, haddaan idhaahday, hooyo, aniga ma qaladaa ku leeyahay? Ma qaladaa ku leeyahay ani?
May.
Qalad kuma lihi.
Laakiin Naagta waxaan ka dambaysana.
Soo maha? Idhegeysay, qaladka aanan ku lahayn oo aniga ay afka igoosanaysa.
Mid ma ku sheegaa.
Midda kale horta habi maanaha qabamsa ayadaa qabto.
Mid ma ku Mid ma ku sheegaa.
Mid horta dhegeyso hooyo, adi soo
Walaashaa wey. Midda kale hal mid fiiri, dhegeyso. Midda kale, Xisaabta ku dar inay habaryartaa Deeqa dhashay ee hadday maqasho gabadhii sida ogaal raf loo rafaadiyey ee maqashana Deeqana kala dhimanayno, Deeqana waa ogtahay dabeecad xun tahay.
Hooyo, adi soo ima dhihi jirin. Okay, dhimbil dabaan gacanta ku haysanaa, anaa haysanaa dhimbilka damba.
Hayso. Ducadeyda hooyo macaan.
Hooyo, ducadaada maxay? Hooyo, midaa kuu sheega adi maxay tirahdaa?
Ducadeyda kula jirta.
Hooyo, maxay tirahdaa adi?
Ya.
Maanaa ku dhal mise adaa i dhala? Soo ima dhahdid?
Haa.
Aniga habi maanaa qaba mise ayadaa qabto? Haddii ayadii qabtana waa ka dambaynaa oo waa joogaa.
Waa is qabtaan. Waa qabtaa.
Waa u hogaansamaa, rabaayada u noqona. Hadday ayadii qabto, ayadii amrayso. Haddaa aniga qabana hooy, gabar aan qabo oo gabdhihii la qabay oo nimankooda ka dambeeyey ha ii noqoto. Haddayna ii noqonin, habaryaraa sheegaye, ilaahow ma waxaan kuri culimada adduunka ninka ugu weyn uu dhalo, aniga waa furaa hooy.
Hooy, Hooy.
Cid aa kala tashanaayo oo Ilaahay abuurtana ma jirto, sababtoo ah inay ani beri kamaalay wadada horteeda igu cayni aniga.
Xaaladda Xaaladda deji. Naagta habboon waa ma wax maanta fidmaanka iska cayis, ani ayada noo tala waay oo waay.
Hay, haddaa habboon la hadashid, anidan ayadana waa baxay hooy. Ani ayada ma isla joogno.
Habi maanta aniga dhintay guriga ka baxaysaa ayaa habboon.
Habboon ha la hadlin, wax ay keentana ma jirto hooy, anaa ku sheegay.
Ayaa habboon. Habar iyo duco mise waxaan ku yidhi anaa baxay mise habboonaa baxaysaa?
Hooy, habboon iyo maxaa iyo habi maxaa
Ayadaa fudud, waa soo soo bax, iga soo bax.
Hooy, habi iyo habboon maxaa iska
Ayaa.
Fiican wallaahi abuu, haye reerkiyga waran?
Nabad wallah, anaa socodnaa isku aragnay muji fadhina isku aragnay waa diiday.
Maya, gurigaygaa mar kugu casimaya oo kugu soo dhaweynaya. Hadda waa ogtahay guriyaa leeyahay.
Ma ogana gurigaa waa ii sheegtay.
Haa, marka alxamdulilah hadda noloshaa gale, nololaa ku faraxsanayahay waaye. Koley wixii gadaalka imaan doono gurigiinaba waa ogeed maami markaas guursaneen saa u faraxsaneen u wanaagsaneen.
Farxadda ma jirto. Maabaa wixii wixii khayr ku jiro insha Allah waxay samayn.
Ilaahay gadaal wax kama keeno. Laakiin abuu, hal waxaa ka baqayaa gurigayga inuu maami dartiis ku dumo.
Maxaa baa? Oo maami maxaa ku daba dhigay?
Okay, maami maalintii igu wardambeysay aas aragno wuxuu igu dhahay maba ku furinba, cuddadana waa ka laabanayaayo, saanaa sameynayaayo, wax badan dhaar badanaa ka dhaceysay. Marka waxaa ka baqayaa qalalaaso iyo dhib inuu ii keeno oo wiilkani qabay asaga isku dhacaan.
May dhimada waxaa waa xarin.
Aniga naagihiisana waa ogeed oo dhowr maraa isdagaalnay, aniga habi waa isdagaalnay, aniga haboonna waaba ogeedba gurigaas darteeda aa uga soo tagay.
Iyagu isku laysan
Marka aboo, walaahi waxyaalo badanaa ka baqaa. Adi walaalkayaa tahe, marna saaxiibaane, wax kasta waa ku sheegtaa.
Habaa maami horta dhibka jiraan ku
Ma oga haddaa filaya inaa guursaday.
Maami?
Haa.
Maami anaa u sheegay.
Maxaa ugu sheegta aboo? Hadda Hadda haddaa u sheegtaaba iiga sii dhib badan inuu isoo raadiyaa.
Haddee inuu ku qancaa rabo maxaa oo su farax kaaga qaado, cad kaaga maro ilaa mogta markan wuxuu ku sanacsanaa dee waa gabar banaanka joogta mogta.
Maya. Haye, muxuu ku dhahay marka?
Hadda xataa guriga gashid dee way uu kugu imaada ma lahan.
Muxuu ku dhahay marka?
Walaa dee jawaab fiican waxaas imuu siin, laakiin hayuu dhawaa maasha Allah lagu farxa waa waxaasuu dhahay, laakiin niid ahaan imuu dhihin, waa dareensanaa.
Ma maami saas dhehe?
Waa ku khasbaysa inuu dhaho, haddana muxuu samayn karaa asaga marka laba xasuuq waa inaa banaanka fadhidid dee yaa ku qoray.
Qofna ma ii qoran, laakiin ani maami hadda hal xumaa muu qabin, laakiin aboo guriyaa iga dumay, dadkaa dhow way igu sheekaysanayaan, qof oo magaaladan keligeed joogto oo haddana la dhehe guri labaadaa ka dumay, xanuun waay, waa ogtihi.
Maya, Maami kuma soo gaara ma garata, maami anaa ka mas-uula walaalkiisa maan.
Haa.
Maami kulama hadli karo, hana ka cabsan, hana ka walwalin, ninkaada xataa lama hadlayo ma garata.
Haya.
Haddaan is aragno anaa.
May, maami wuu iska madax adagya, adoo wax u sheegtaa laga yaabaa meel kale inuu ka boodo.
Si kasta uu madax adag yahay. Waa ka cabsanaa kule, si kastuu madax adag yahay haddaan la hadlo wuu hadalkii u qaataa.
Walaal macaan, waa ku baryaa.
Waa isxishmaysan, hadalkiisa waa qaataa, asaga qaataa.
Halahaasna iga gaarsii, aniga gurigan ma rabi inuu iga dumo, dhib dambe ma isku rabi.
Insha Allah baa gurigaan
Wiilkaas wanaagaa u hayaa, adiga wanaagaa ku hayaa, inkasta hooyo aa isku xumeen, laakiin haddana hooyadee waayo oo xumaan muu qabin.
Abba, sidoo Waa iska cafi ma lahan, hadda iska cafi ma lahan,
Muu qabinba, way iska qaylin jirtay, xumaan ma qabto.
Xumaanka ma aha.
Laakiin wiilkaas meel aa taaganahay iyo meel aa ka dhowahay, xataa hadduu banaanka igu arkayo isalaamin.
Saan maan.
Salaanta xataa aa iga daaysto.
Inuu farax kaa qaado baana kaa ballanqaada ma garat.
Sax.
Aragtida kooda aan arkaa ku filmaami.
Bas diyaar waa buu.
Khayr u sheeg.
Halaas iiga sheeg, ammaankana ha isiiyo.
Wuu ku siinaa baa macaan, insha Allah.
Bas diyaar waa abuu, waa mahadsantahay.
Haye, walaashay.
Marna insha Allah guriga kugu casumayaa.
Baa lambarkaada waxaa dhiman.
Haye haye abuu, insha Allah.
Haye hooy, maxaa qaldan?
Maxaa qaldanaan lahaa?
Maxaa ku helay?
Maxaa rabtaa adiga? Wax qaldan miyaa rabtaa adigu?
Maya hooyo.
Waxaadan adiga halayn ma halaysmaanba. Waxaad 4 saac saas dadka isku dirtid oo waxaan ku yidhi afka xaggaas intaas kuu joogo oo dulmiga iyo meel aan lagaaga fadhiisan waayo oo ruufyaanimadana oo 4 saac dadka aad isugu diraysid, maxaad ka faa'iidaadaa? Ii sheeg. Maxaad ka faa'iidaa?
Hooyo macaan, xakeed igala qaada?
Naa ii sheeg, hooyo, ay hooyeysanayna, maxaa ka faa'iidaa?
Maxaa sameeyey? Ii sheeg bal horta.
Ii sheeg. Wax dhintay waxaan ku yidhi meel xabaal waaye baa tahay. Naag.
Aniga hay caayana aflagaadin cayga ma liidi. Waxaad iga rabtay ii sheeg, islaayan waan ku ixtiraamay, ixtiraam
Ana ixtiraam kaama rabana yani. Way aad u tiri habi waa baxaysa, inta maami waa tagto aad kusoo dirto aad tiri habi waa baxaysa, waa la furaya. Naag la furayo maa habi. Gurigan ayadaa ka dhalatay, ayadaana aniga habriir u ahay, ayadaan guriga kaaga sokaysa. Haddii la baxayana waxa baxaya waa adiga.
Wax ma kuu sheega habar?
Waxa baxaya oo gurigaan ka saaray waa adiga.
Wax ma kuu sheega habar? Horta waxaa kuu sheega horta inaas dhegeysanaa qurux badan. Sax gartay ma?
Goosgoosanaynaa
Ani waalid baa inta kulama googoosanaya, laakiinse gabadhaad habarta u tahay hadday ku gubayso ood kolanaysa ninku ma jeclo baad ku nanabaysaa habar. Waa maya, anigana ma dhihin naagtaada fur, ma dhihin cidna, ma dhihin isagaa keenay. Waxay labadooda isku fahmi waayaan shaqadeeda maaha aniga, laakiinse ha iga dhigin aniga si ninkayga aan anagu soo diray oo ninkayga ku diraya naagtan.
Stress
Iyadoo aniga iga daba timid oo iga dambaysay baa haddana damacdaa inay maseerto.
Stress iyo inaan isla gosgosano iyo inaan isla murmurano waa ma ribani.
Habar
Yaan sida Sacdiya camal inta gacan kula gaaro aanta qoortaas ku bixiyaan albaabkaas kaa saarin.
Ixtiraam baad iga mudan tahay aniga, dhegeyso.
Ixtiraam waxba ixtiraamin, waxba ixtiraamin. Ixtiraamka aad ii haysto maxay ixtiraamka lahayd duqda aad wiilka ku dirsanaayo wiilka.
Habar cidna kuma jirin.
Naya aamus. Wiilkan haddaad dirtid iyo haddaad hoos u laadashid, haddaad kor u laadashid, aniga waxay u qusay ma anaa dhalay. Gurigan amarka yaa ka socda, wuxuu asiga maan waxa aniga keenaa gurigan ka soconahaya. Ma maqashid? Dhigta gelitana ka bixi. Naag war badan oo afka xaggaas leegyahayo carab dhulku dhiganaysa uma baahni ani. Ama kuf ama kac ama si.
Ana waxaan arki jiray sodohdooda, sodohaha Soomaaliyeed.
Maxay sodohdooda ma rabin.
Dhegeyso horta, ani sodohaha Soomaaliyeed inay gabadhooda wiilkooda u qabaan, ixtiraamaan, laakiin in waxa laga sheegayo iyo dhibka sodohda laga sheegayo waa tan oo kale. Ani gabadha habarta tahay ha isoo raacin.
Naaya dhegeyso, habi anaa habriir u ah, dhib la-aanaa dhalay, ma fahanti?
Alaabtaasna waa ii keenay, ka waran?
Haddaan tutuurayaaba, qashinkaa ku darayaaba.
Maxaa ugu daray qashinka?
Aniga Aya,
Jacayl cusub aan jalayna aniga wiilkaaga, maxaa jiray?
Iima goodin
Ilmo laba kale labaad baa raadinayaa.
Iima goodin kartid naaya aniga.
Shaydaanka iska naar.
Musris baa tahay.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaan aan naaraya ma laha.
Shaydaanka hooyo iska naar.
Waxaan gurguran labada calalka ku yeela.
Wiilkaaga isagaa go'aansaday, hooye macaan, dhegeyso. Wiilkaaga isagaa go'aansaday naagtan inuu furo. Anigana ma dhihin naagtaada fur.
Adaa lagu
Shalayna waa iga daba timid, maanta haddii la furo dhib male.
Gurigan maxaa kaa yaallo?
Ayo.
Gurigan.
Ninkayga iga yaala.
Ninka maana waa lagu furay, afarta calalka kasoo baxso.
Haye waaye, waraaqadadaad ii haysidba kaalay fur.
Maya, iga daba Iga daba hadlin.
Ana markii horeba Ani gabadha habartu tahay u soo bixin.
Dhagaha kaa garaacad.
Ani gabadha habartu tahay isoo raacin, waa kuu sheegay.
Naya.
Ani gabadha
ila hadlin. Naya, ha ila hadlin ya. Gacan hadda inaan u yiraa bir.
Kaal kaal bal, waxbaa kuu sheegi, kaal horta bal.
Waxba ii sheegin.
Kaal maya, anaa wax kuu sheegi.
Ha ii sheegin.
Kaal horta, xag anaa kuu sheegi. Adduunka hooyahaadha Ilaah baa kuu dhaarshay. Horta kaal, berigii hore anaad ila jirtay, hadda waxaad ila jirtaa habi. Kaal adoo hooyay maxaa kugu soo agaagaa? Jirjiro laabad noqotay hooyay, kumana dhihi karee.
Waad af dheerta qacanka yeesiin. Emotional.